Calculus with Analytic Geometry and Business, Fundamental Theorem of Calculus, Lesson 4E, Average Value of a Function on a Closed Interval. Insha Allah waxaa inoo sii socday casharadii aan ku baranaynay average value of a function on a closed interval iyo weliba mean value theorem for integrals. Marka exampleska video hore waataan macnaha kusoo qaadanay, halkii ayuu inooga sii soconaya. Dhowr example kalaan soo qaadanaynaa. Waxaana la siiyey hadda function ah. Waxaan yidhi functionkan f of x waxay noola mid tahay 4x square, waxaan rabaa 4x square plus 1 oo loo qeybiyey x square. Waxaa raadisaa yacni average valuehiisa intervalka u dhexeeya, yacni intervalka u dhexeeya 1 ilaa iyo 3, 1 ilaa iyo 3. Marka markaan average value raadinayno, waxaan isticmaali jirnay, soomaa, xeerkan ayaan isticmaali jirnay, xeerkaas ayaan isticmaali jirnay oo muxuu noo ahaa? Markaan integrate garayno inaan u qaybino, yacni hal loo qaybiyey yacni upper limitkeena oo aan ka jarnay lower limitkeena, it means one loo qaybiyey b minus a, si uu noogu soo baxo areada guud. Markaan helno, xeerkan hore muxuuna siinayaa? Xeerkan hore wuxuuna siinayaa macnaa areadiiuna siinayaa. Areadii markuuna siiyo, averagekeedii waxaan ku helaynaa marka inaan u qaybino yacni b minus a. Marka waxaan helaynaa average value of the area. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay kow, xeerkeena muxuu leeyahay? One waan u qaybinay b minus a. B yaa noo ah annaga? A waxaa noo ah waa kana one, b na yaa noo ah three. So saas ma aha? Marka halkan waxaan leenahay three minus one. Marka waxaan integrate garaynaynaa functionkeena u dhexeeya yacni 1 ilaa iyo 3 oo ah, maxaan leenahay? Yani waxaan leenahay functionkeena inta ku qornanaa, soo ma aha? Aan weyneyno bracketkan ka rabaa, 4 x square plus one aan u qeybiyey x square aan bracketka xiray, yacni d x. Macnaa xeerkeenaan un baan isticmaalay oo ah average value-ga inaan ku raadino. Waa integrationkeena aan u qaybinay yacni three minus one si aan u helno average value. Haddaba three minus one waa two. Waxaan leenahay halkan one loo qaybshay two. Halkan maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa yacni fourkan ayaan ka soo saaraynaa. Fourkan banaanka noo dhig, la kor ku dhufsan yahay. Kabacdi halkaas maxaan leenahay? Waxaan leenahay maadaama xtan x square plus one ay u qaybsan tahay x square, mid kasta gaarkeeda ugu qaybinaynaa. Waxaan leenahay x square loo qaybshay x square si ay noogu fududaato, plus one loo qaybshay x square d x. Wax kale ma sameyn, fourkeenaan halkaanaan soo dhigay. Hadda inta haddaan ka shaqeyno, waxay noogu noqonaysaa halkan. It means baseka waa isku mid. Kadibna waxa waaye x square plus one oo kor maraya, kadibna fourkan ku dhufan karnaa. Macnaha haddii marka fourka halkan uu yaallo, banaankaan usoo saari karnaa, soo maha? Waxay noo noqonaysaa banaanka markaa usoo saarno four loo qaybshay two. Maxaa halkaas inooga soo baxaya? Two ayaa inoo soo baxaysa. Fourkan banaanka usoo saarayna. Kadibna maxaa leenahay halkan? Waxa waye one iyo three, ha ilaawin mar walba macnaha intervalkana noo diray. Markaa four banaanka u saarnay oo laba u qaybinay, waa laba, soo ma ah? Haddaba x square loo qaybay x square waa maxay? Waxay noo noqonaysaa one. Waxay noo noqonaysaa halkaas one plus, maxay halkaa noqonaysaa? X square haddii one loo qaybay x square waa maxay? Waa x square minus two. Intaa maxaan u sameynaynaa? Waxaan u sameynaynaa markaan integrate garaynayna inay noo fududaato, dx aan leenahay.
Inta udhexaysa 1 iyo 3. Marka hadda maxaa inoo fudud marka inaan integrate garayno, soo maha? Haddaba see u integrate garaynayna? Waxaan leenahay two, labadan meesheeday noo taallaa iyada two. Halkan maxaa leenahay marka integrate garaynayno? One marka la integrate garaynayo waa maxay? Waxaa inoo soo noqonaya x, soo maha? Halkaana maxaa leenahay? Plus. Korkan waxay inoo noqonaysaa? Waxay inoo noqonaysaa yacni x minus two, soo mahayn? Laakiin waa inaan plus one ku darnaa. Halkanna waa inaan dhahnaa minus two plus one. Soo saamaa integrationkeeni. Kabacdi halkan waxaan leenahay yacni intay xireynaa areadeena aan rabno waa maxay? Waa 1 ilaa iyo 3. Way la socotaa. Qaybtaana xiranaynaa marka si easy ay noogu noqoto. Marka hadda maxaan leenahay? Halkan waxaan leenahay mar haddii calaamaddaas aad baabi'iso, halkan waxaan leedahay waxay la mid tahay, waxaan leenahay waxay la mid tahay. Haddaba waan sii fududeynaynaa weli. Halkan maxay noo noqonaysaa marka? Waxay noo noqonaysaa marka qaybtaan aan yaro fududeynaynaa. Waxaan leenahay halkan two, kan waa noo x keeni. Halkan marka markaan fududeyno qaybtan maxay noqonaysaa? Minus two plus one waa minus one, soo maha? Marka waxay noqonaysaa x to the power minus one. Hoosna maxaa nooga soo baxaya? Minus two plus one waa minus one iyadana, soo saas maaha? Areada udhexaysa waxaan leenahay 1 ilaa iyo 3. Halkan marka maxaan sii oran karnaa? Kanaan rabaa inaan si fiican kuu tuso. Two x plus, plus ma dheheno, minuskan minus one kan pluskan kusoo dhufo. Halka waa noo minus. X to the power minus one maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqonaysaa one loo qaybiyey x. Macnaa minus one kan halkan ku dhufo, pluska minus halkaas noqonaysaa. Halkan waxaa kugu soo haraya x to the power minus one. X to the power minus one waxaa u qori karnaa hal loo qaybiyey x. Simple, soo maaha? Halkan waxaa leenahay 1 ilaa iyo 3. Hadda marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa inaan macnaha numberkeena ku bedelno upper limitka iyo lower limitka. Waxay noola mid tahay weli labo. Halkan maxaan leenahay marka? X kaada waxaan gelinaynaa three. Maxaan leenahay three aan dhahno, laba qayb aan kala siinaynaa. Aan dhahno halka three minus hal loo qaybiyey three. Waa qaybtee? Yacni waa qaybtan hore. Halkan waxaan waa xiranaynaa minus, qaybta kale waa qaybtee? Haddana one baan gelinaynaa. Waa ila fahantay? One aan gelinaynaa. Maxaan leenahay labada, laakiin ogow kulli way noogu dhufsan yihiin. Yacni labadan waxaan oo dhan waan ku dhufanaynaa. Marka waxaan leenahay minus bracket. Hadda waxaan leenahay one, one aan gelinaynaa extra one minus hal loo qaybiyey, haddana one-ka xkeedii waxaan ku bedelaynaa one. Marka bracketka xiraynaa, sababtoo ah waxaan bracket guud u gelinaynaa labadan kulli way ka dhexaysaa. Haddii kale qaybtan hore keliyaan macnaa ku dhufanaynaa, sidaasna waa qalad. Marka haddaan gudahan xisaabno, maxaan leenahay? Waxa waye waa two. Halkan maxaa inoo soo baxay? Waa three, soo maaha? Three. Waxaan leenahay halkan waa three minus one over three, hal loo qaybiyey saddex. Halkan waxa waaye minus one, minuskaas minusku isku dhufo waa plus one, one loo qaybshay waa one. Halkan waxaa aragnaa marka in aan one-kan iyo one-kan isu qaybinayno. Waa ila fahantay? Waxaa inoo soo baxaya halkan two. Waxaan waxa weeye waa fractions and algebra waaye, iyo macnaha arithmetic. Kuwaas waa inaad si fiican ugu fiican tahay. Halkan marka maxaan odhanaynaa? Threegan hal ayaan hoos dhigi karnaa. Kabacdi three times three waa nine. Nine minus waxaan leenahay one, soo maha? Waxaan leenahay nine minus one loo qaybshay three maxay noola mid tahay? Halkaas waxay noola mid tahay eight loo qaybshay three. Nine markaan ka jarno one.
one ka jarno, finally maxaa inoo soo baxaya areadeena? Yacni 2 times 8 waa 16. 16 loo qaybiyey 3. Kana muxuu noqonaa marka average macnaha value heena? Kan muxuu noola mid yahay average value heena. Average value waay marka. Average value waa taqaanaa. Marka areadeena helno, waa inaan helnaa averagekeeda. Averagekeeda marka waxa weeye inaan yacni three ka jarno one, markaasna u qaybino. Waa fahantay? Waxaan u qaybinay hal loo qaybiyey labo. Kadib waxaa inoo soo baxay 16 over 3 waa macnaha average value oo areadaas ah. Haddaba marka maxaa u baahannahay? Inaan helno yacni mean value theorem for the integrals. Mean value u baahannahay. Marka waa inaan raadinaa mean value theorem for integrals. Yacni waa maxay mean value? Waxaa laga wadaa x-ka inaan raadina na siinaya average value-na. Halkan waxa weeye waa functionkeena, weli isaga inoo sii socda. Functionkeena lasii waa kana, 4 x square plus 1 loo qaybiyey x square. Intervalkeena wuxuu ahaa 1 ilaa iyo 3. Average value hadda aan soo helnay areada waxay ahayd 16 loo qaybiyey 3. Marka waa maxay x-tana siinaysa? Yacni waa maxay x-tana siinaysa this average value? Kaasaa wuxuu yahay macnaha mean value theorem for integrals. Ha ku kala qaldamin, waxaa jiro mean value theorem for differentiation iyo mean value theorem for integrals. Kan waa kan integralska. Waxaana lagu raadinayaa x-tana siinaysa areada average value ah. Hadda waa maxay x-tana siinaysa 16 loo qaybiy 3? Taasaan raadinaynaa. See ku helaysaa? Waxaa ku helaysaa, si aan x u helno, waa inaan functionkeeni originka ahaa kan aan la ekaysiinaa average value si aan x u helna na siinaysa 16 over 3. Marka maxaa leenahay? Waxaa nala siiyey wuxuu noola mid yahay marka mean valueheena wuxuu noola mid yahay functionkeena originka ahaa nala siiyey oo ah 4 yacni x square plus 1 aan u qaybinay. Maxaan u qaybinaynaa? X square. Kan waa functionkeena hore, soo ma aragtid? Waa inaan la ekaysiinaa yacni 16 loo qaybiyey 3 si aan u helno xtana siinaysa 16 over 3. Markaan ka shaqeyna marka maxaa leenahay? Waxaan sameynaynaa marka cross multiplication. Cross multiplication waa maxay? Yacni 16 ayaan ku dhufanaynaa x square. Waxaan leenahay waa 16 x square, labadaana isku dhufanay. Cross multiplication waa labadaana isku dhufo, labadaana isku dhufo. Haddana maxaa leenahay? 4 x square plus 1 ayaan 3 ku dhufanaynaa. Markaan 3 ku dhufano, 4ka waa 2 alif. Maxaa leenahay marka? 2 alif oo aan laakiin aan kusii dhufanay x square plus 1. Markaan ka shaqeyna x halkaa maxaa leenahay? Waxay noola mid tahay 16 x square, waxay noola mid tahay 2 alif x square ku dhufo waa 2 alif x square, haye, plus 2 alif 1 ku dhufo plus 2 alif. Halkaa marka maxaa leenahay? Waxay noola mid tahay 16 x square, kan waa soo wareejinaynaa, minus 2 alif x square, maadaama ay like terms yihiin, waxay noola mid tahay 2 alif. Halkan waxaa inooga soo baxaya dhinacan aan u wareega marka. Maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay weli 16 x square minus 12 x square waa 4 x square. 4 x square waxay noola mid tahay 12. Waxaan leenahay marka x square waxay noola mid tahay 12 inaan u qaybino 4. X square waxaan leeyahay waxay ila mid tahay rabaa meeshaas weli waxay noola sii mid tahay x square inayna siinayso yacni 3. Haddaba waa inaan root gelinaa. Maxaa leenahay? X keligeed waxay noola mid tahay root 3, laakiinse plus or minus. Marka annaga intervalkan haysana waa maxay? Waa 1 iyo 3. 1 iyo 3 yaa udhexeeya? Ma negative baa udhexeeya mase positive baa udhexeeya? Macnaha negative root 3 miyaa meeshan ku dhex jira? Ileen mean value waa maxay? Waa xta udhexaysa 1 iyo 3 eena siinaysa average value-ha 16 loo qaybiyey 3. Marka macnaha taa negativeka shaqadeena ma aha. Marka waxaan leenahay taan raadinayno waxa weeye x markay noola mid tahay positive yacni root 3, negativeka ma aha. Answerkeena waa kan. Marka waa ila fahantay.
Haddaba see ku checking gareyn karnaa? Check see ku sameyn karnaa? Waxaan ku checking gareyn karnaa inaan la ekeysiino xtenan root 3gan inaan functionkeena gelino, mana siinaysaa 16 halkan inaan ku bedelno. Marka maxaan leenahay? Four. Maxaan leenahay? Four. Maxaan ku bedelinaynaa? Meel kastoo x square x ah geli root three. Marka maxaan leenahay? Root three, laakiin aan squarenay root three aan squarenay, bracketkana kan aan soo qaadano. Marka halkaan ay ku dhex jiraan plus one. Intaan dhan marka maxaa u qaybinaya? Waxaan u qaybinayaa root three oo iyadana oo aan square. Wax kale ma sameynin, root threegii aan soo helnay ayaan meel kastoo x squarekaas aan geliyey. Marka waa inay isiisaa macnaha 16 loo qaybiyey three inay kan sax tahay. Marka halkan markaad ka shaqeyno, waxaan leenahay waxay noola mid tahay four times root three. Markii aan ka saarno, aan squareno, waa three keliya, plus one aan u qaybinay. Halkan maxaan leenahay? Root three idan markaan ka saarno waa three, waxay ay la mid tahay 16 loo qaybiyey three. Halkan waxaan leenahay three plus one waa four, four times four waa 16. 16 loo qaybiyey three waxay ay la mid tahay 16 loo qaybiyey three. Marka xtenan way saxan tahay. Kana marka muxuu noo yahay? Mean value heni. Waa ila fahantay mean value for the integrals. Marka haddaan graphing calculatorkeena imaano, functionkeena wuxuu u sawirmayaa qaabkan u sawirmayaa. Markuu qaabkan u sawirmo, halkan waa originkeeni. Areadana noo diri waxa waaye areada udhexaysa one ilaa iyo three, waa areada halkan ku sawiran. Marka sen average value ku helaynaa, waa inaan areada marka hore soo helnaa qaabka integrationka aan naqaanay. Marka areadan soo heshid, waa inaa u qaybisaa, yacni inta meeqaan u qaybinay? Waa one ilaa two, two ilaa iyo three. Marka waxa waa labo, waa one, two. Sidaasay ku imaatay three loo qaybiyey three laga jaray one. Three laga jaray one maxaa waaye? Waa two. Marka labadan ayaan waxaan u qaybinaynaa areadan dhan, sababto areada dhan haddaa heshid oo aad u qaybisid labo, maxaa kuusoo baxaya? Averageka areadana kuusoo baxaya. Markaasaan waxaan raadinaynaa waa maxay xta ka dhigaysa areadeena, yacni nooga dhigaysa, yani average value hana siinaysa. Maxay noo noqotay? Macnaha root three oo plus ah. Waa ila fahantay? Marka root three plusna halkay ku jirta waa one point something, soo maha? Marka macnaha areadeena waa qaabkaas, waa aragtaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaan ka bilaabaynaa inaan soo raadino marka hore average value, kabacdina aan soo raadino macnaha mean value. Waa ogtahay average value waxaan ku helaynaa, yani xeerkeena aan ku helaynaa, macnaha inaan integrate gareyno. Integrationka markaan sameyno, kabacdina aan u qaybino macnaha b minus a. Marka waxaana lasii kasoo qaad functionka ah sidoo kale f of x inuu noola mid yahay three x square minus two x, macnaha intervalka u dhexeeya areada one ilaa iyo four. Marka xaggeen ka bilaabaynaa? Marka hore waa inaan yacni one u qaybinaa, soo ma aha? Four minus one waxa waaye four minus one keeni b minus a. Kabacdina waxaan integrate garaynaynaa functionkeenan ah, yacni three x square minus two x, way la fahantay, dx, kadibna inta u dhexaysa one ilaa iyo four. Marka areada markaan helno, waxaan u qaybinaynaa four minus one. Macnaha halkan waxaa inooga soo baxaya one aan u qaybinay four minus one waxa waaye waa three. Kabacdi halkan waan integrate garaynaynaa. Markaan integrate garaynayna, halkan maxaa inoo soo baxaya? Yacni waxaa inoo soo baxaya three x, two plus one waa three, aan u qaybinay halkan three kale.
Minus maxaan leenahay haddana two. Halkan waa x keliya, waxay noo noqonaysaa x square oon u qaybinay labo. Marka maxaan leenahay? Inta u dhexaysa 1 ilaa iyo 4. Marka markaad soo integrate garaysid, areadii aad soo hesha ayaa waxaa u qaybinaysaa saddex. Waa intaa keliya macnaha average value, sababta 4 ilaa 1 waa saddex. Saddexdaasaan u qaybinaynaa. Saddexdaas markaa u qaybinay areada, waxaa inoo soo baxaya average value. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa, halkan waa aragtaa, threegan threegana cancel u siinaynaa, twogana twogana cancel u siinaynaa. Maxaan leenahay marka? Hal loo qaybay three. Halkan maxaan leenahay? Maxaa inooga soo haray? X cubic minus x square, areada weli u dhexaysa 1 ilaa iyo 4. Yani halkan waxaan leenahay waxay la mid tahay, waxay la mid tahay, waxay la mid tahay ilaawin. Marka waa ku bedelanaynaa hal loo qaybay three. Halkan maxaan gelinaynaa? Four oo ah four cubic, haye, minus four, maxaan leenahay, square. Markaasaan leenahay minus minus, maxaan leenahay? Yani bracketkaan saxaynaa. Waxaan leenahay four cubic minus four square, meel kasta oo x fourkan marka hore geliyey, minus, sababtoo minuskaan rabnaa inuu qeybtan kale gaar ugu dhaco. Haddana waxaan leenahay one cubic minus one square. Way la socotaa. Markaasaan bracketka xiranaynaa. Maxay noola mid tahay haddana? 1 over 3. Halkan waxaan leenahay maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya four cubic waxa weeye waa 64, minus four square waa 16. Way la socotaa. Minus, halkan maxaan leenahay? One cubic waa one, minus one square waa one. Halkan marka waxaan leenahay qaybtan aan xirano. Waxaan leenahay weli waxay noola mid tahay hal loo qaybiyey saddex oo aan dhahno yacni 16 aan mar iyadoo dhan furfurno. 64 aan dhehnaa, 64 minus 16 minus halkan minus one plus one. Yacni si clear u qoro. Halkan marka maxaa aragnaa? One-kan iyo one-kan waa cancelled. Halkan maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya hal loo qaybshay saddex, 64 minus 16 maxay noo noqonaysaa marka? Waxa weeye waa 48. 64 markaan 16 ka jarno waa 48 oonu qaybinay three. Finally maxaa kuu soo baxaya? Average valuehena waxaa kuu soo baxaya 16. 16 marka muxuu noo yahay? 16 waa average value. Marka maxaa leenahay? 16 waa average value. Areadeena markaan soo saarnay, areadeena caadiga ah integrationku waa 48. 48 markaan saddex u qaybino, it means waxaa soo baxay average value. Mean value waa maxay? Waxa weeye, waa maxay xta ka dhigaysa yacni areadeenan inay noqoto 16 oo average value ah? Waa maxay xtana siinaysa 16? See ku helaynaa marka? Waxaan ku helaynaa in aan functionkeeni hore oo ahaa 3x, markasta saasaa lagu helaa mean value, minus 2x waa functionkeenaan hore, inaan la ekaysiino 16, sababtoo waxaan raadinaynaa waa maxay xtana siinaysa 16, waa maxay xtana siinaysa average value. Haddaba marka maxaan leenahay? Parabola inoo soo baxay waa aragtaa, waa 3 x square minus 2x. Kan markaan gudaha soo gelino maxaan leenahay? Minus 16 waxay la mid tahay zero. Waa taqaanaa habka looga shaqeeyo. Macnaha waxaan furanaynaa laba bracket, waxay la mid tahay zero. Halkaa markaa ka shaqaysid waa taqaanaa habka parabolaha looga soo shaqeeyo. Haddii kale college algebraha insha Allah videoyaashaas aad. Waxaan leenahay waa 3x halkan, halkaana waa x si ay noo siiso 3x square. Halkan waxaan gelinaynaa marka 8.
Ama two aan dhahno iyo eight. Two iyo eightna waxayna siinayaan, two eight ku dhufo waa 16, 16 ayna siinayaan. Marka waxaan kala gelinaynaa halkan minus, halkaana plus. Marka ah intaan ka shaqayso, isku dhufato, dib waxay kuu siinayaan three x square minus two x minus 16 parabola ayna ku siinayaan. Marka halkan maxaan leenahay? Three x minus eight mar maxaan la ekeysiinaynaa? Zero, sababto x aan raadinaynaa. Marna x plus two ayaa maxaa la ekeysiinaynaa? Zero. Halkan maxaa inoo soo baxaya? X inay noola mid tahay eight banaanka u saar, kabacdi waxaa u qaybisaa three. Kanna waxa weeye x waxay noola mid tahay twoga banaanka u saar, waa negative two. Marka annaga intervalka aan rabno waa maxay? Intervalka aan rabno waa one ilaa iyo four. One ilaa iyo four ma ku dhex jiraa? One ilaa iyo four dhexdooda ma ku jiraa negative two? Ma ku jiraa? Maya, kuma jiro. Sidaas awgeed annaga kan uma baahnin, kan uma baahnin. Kee u baahannahay annaga? Waxaan u baahannahay kan keliya u baahannahay, sababtoo kanaa positive ah. Macnaha positivekan, macnaha eight loo qaybay three waxaa imaanay, wuxuu imaanayaa two point. Markaan ka shaqeyno, it means waxa waaye wuxuu la mid yahay 2.6666 ama 67 aan dhahno. Macnaha 2.67 waxa weye wuxuu u dhexeeyaa one iyo four dhexdooda. Waxaa laga helaa 2.64 ama eight loo qaybay three, laakiin kan kuma jiro. Kan muxuu noo noqonaa marka? X-ka marka waxa waaye waa mean value hen waay, waa x-kana siinaya, yacni areadeena na siinaysa. Simple, waa ila fahan. Marka see ku checking garayn kartaa? Waxaa ku checking garayn kartaa macnaha eight loo qaybay three waxaa gelisaa macnaha meeshaan x-tan geli, x square iyo x-taas waxaa gelisaa eight loo qaybay three. Markaa ka shaqaysid waxay ku siinaysaa marka 16 ay ku siinaysaa. Marka mean value heena waxa weeye waa eight loo qaybay three, halka average value heena uu yahay, yacni muxuu yahay? Wuxuu yahay 16. Laakiin areada caadiga ah waa maxay? Areadeena caadiga ah ee aan raadinayno waa kan intaynaan saddex u qaybin. Macnaha total areaha meesha aan dhahno total area. Ogow total areadeena intaynan average ka dhigin, macnaha waxa weeye waa 48, waa 48. Marka si aan averageka u helno waa inaan four minus one oo ah three u qaybinaa. Three markaan u qaybino waxayna siinaysaa marka 16. Waa maxay x-na siinaysa 16? Waxa waaye waa eight loo qaybay three. Kaas ayaa wuxuu yahay marka mean value. Clearly inaad si fiican ila fahantaan jecla. Marka haddaan graphing calculatorkeena imaano, functionkeenan ku qoray waa three x square minus two x, macnaha inta u dhexaysa one ilaa iyo four. Marka areadeena waa kana. Halkan waxa waaye waa one ilaa iyo four, sababtoo waxa waaye three x square minus two x waa parabola. Parabolahan areadiisa ilaa koray jirtaa, yacni haddaan hoos aadno ilaa iyo waxay imaanaysaa areadiisa halkaana imaanaysaa oo ah 40, ilaa iyo 40 ay gaaraysaa. Waa ila fahantay? Kadib areadan oo intaan dhan ah oo u dhexaysa one, halkan waa one ilaa iyo halkan oo ah four. Four one laga jaray marka maxaa waaye? Waa three. Threega waa kaas, fiiri, one ilaa iyo halkan, two ilaa iyo halkan, three, saddexdaas waay macnaha. Marka average value waxaa laga wadaa marka hore inaan areada dhan raadino. Areada dhan markuu calculate gareeyey wuxuuna siiyey 48. Waata hadda annaga ka xisaabtanayna oo aan dhehaynay total areada waxa waaye waa 48. Markuuna siiyo marka 48 kan waa aragtaa halkaas ku qoran 48. Marku aan helno waa inaan u qaybinaa threedan, one, two, three, si aan u helno areadan averagekeeda. Waa ila fahantay? Si aan averagekeeda u helno. Marka maxaa helnay markaan saddex u qaybinay? Waxaan helnay yacni 16. Kaasaa average value noo ah. Waa maxay marka x-tana siinaysa? Yacni average value 16 na siinaysa. Waxay noo noqotay x inay la mid tahay eight loo qaybiyey three. Marka eight loo qaybiyey three-na waxay ku jirtaa waa two point something, meelahan oo kale ku jirtaa. Waa ila fahantay? Halkan waxa weye waa one, halkan waa two, two something, meelahan ay noqonaysaa two point something. Hadda dhaho, it means waxa waaye 2.6 halkan meelahaas camal. Kaas ayaa marka wuxuu noqonayaa, yacni meeshaas aan farti ku hayo 2.6 kaas camala marka wuxuu noqonayaa x-ta na siinaysa macnaha 16ka. Midka kale oo halkan ahaa muxuu ahaa? X waxay la mid tahay negative two. Maxaan cancel u siinay? Waxaan cancel u siinay sababtoo ah halkan ma ku jiraa? Maya. Negative two xaguu jiraa? Negative two dhinacaanu jiraa. Waa ila aragtaa, negative two dhinacuu naga jiraa. Halkan waa one iyo four, soo ma aha? Negative two dhinacuu naga jiraa, negativeka dhinacaanu naga jiraa. Marka Intervalkiina la siiyey -2 kama tirsan, banaanka waa isaga. Waa ila fahantay? Sidaas awgeed ayaan macnaha kan u cancelnay. Clearly waa ila fahantay? Marka insha Allah videoheena qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale ee ku xiga.